Kanaan karoonaabe, alxamdulilah.
Say garoonta.
Waa karonaade.
Qabaa naagta maxaa?
Ladies and gentlemen, soo dhawaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin wadaa barnaamijkii ahaa Garo Dooqeeda. Waxaa ku tartami doona barnaamijkan Zaki Soomaali, Faadil Macalimu, Cadnaan iyo saaxiibkay Dirshe. Intaanan barnaamijka u guda galin, hal mar waxaa ila soo dhaweysaan Queen of Queens, Ayaanita. Noo bilaabo muuqaalkeena, ilana xisaabiya dhibcaha uu keensado qof walbo, sababtoo ah guulaystaa barnaamijka wuxuu qaadan doonaa 100 ringid oo lacagta waddankan ah. Sidaas darteed, adiga yaa u malaynaysaa inuu noqon doono guulaystaa barnaamijkeena? Commentiga kusoo qor fikirkaaga. Noo bilaabo muuqaalka. Qofka ugu horeeya barnaamijkeena wuxuu noqday Zaki Soomaali. Zakariya Tali, soo dhowo.
Waa dhowaa, brother.
Okay, Ayaanita waxaa la weydiiyey su-aalo gaaraya ilaa 12 su-aal. Marka wixii dooqeeda ee qiyaastaada. Okay, su-aasha ugu horeysa: meeqa sano ayay jirtaa Ayaanita?
23.
21. 19 jir waa.
23.
25 way jirtaa.
Su-aasha xigta: kalarkee jeceshahay? Labada kalar ee jeceshahay?
Cadaan iyo madow. Waa black iyo guduud.
Guduud iyo buluug.
Cadaan iyo madow. Madow iyo cadaan laba.
Waxaa la weydiiyey wiilasha Malaysia jooga wiilka ugu quruxda badan yay u dooratay, qiyaastaada?
I think Fadil.
Aniga.
Caydee dooratay, waa oga.
Cabdalla Keyo.
Cayda aad doorta, cayda.
Okay, sidoo kale waxaa la weydiiyey gabdhaha jooga Malaysia gabadha ugu quruxda badan yay u dooratay?
Okay, Najmiita.
Amiir Qurux.
Saaxiibteed.
Saaxiibteed Najmiita.
I think Amiir Qurux.
Coco.
Okay, waxaa la weydiiyey Messi iyo Ronaldo yaa laacibsan, yee dooratay qiyaastaada?
Messi waa.
Messi.
Ronaldo.
Suu.
Waxaa la weydiiyey Puntland iyo Koonfur Galbeed intee jeclaan lahayd inay ku noolaato, qiyaastaada?
Waxaan u malaynaa Koonfur Galbeed.
Puntland.
Koonfur Galbeed.
Puntland astaa.
Puntland, Puntland.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey wadankee jeclaan lahayd inay dalxiis u tagto?
See ila tahay Maldives.
Dubai.
Turki.
Dubai.
Ciraaq wallahi, meel kale weji Ciraaq la.
Waxaa la weydiiyey fanaankee taageerto, rag ama dumar midkuu doona ha ahaado?
Sharma Boy.
Qadarkeyo.
Qadarkeyn.
Qadarkeyo waa laatile.
Alfanaan Catoshare.
Okay, waxaa la weydiiyey halka ay ku dhalatay.
Muqdisho.
Madiina.
Muqdisho maxaa ka wadaa?
Ah.
Muqdisho, Muqdisho.
Xamar.
Cadalle asdhaa.
Waxaa la weydiiyey wiilka ugu kibirka badan wiilasha jooga Malaysia yee u doorata, qiyaastaada?
Waxaan dhihi karaa Fadil.
Soomaali.
Yaa kaas noqon karaa, walaalayaalo? Cumeera u maleynaa.
Adi adaa barnaamijkeeda.
Adiga waa ku jirtaa lemo.
Ah, waa ku jiraan.
Adile waa sax.
Okay, waxaa la weydiiyey magaca hooyadeed oo saddexan.
Waxaan u maleynayaa Maama Khadiijo.
Ale ka qaadaa Aamino. Aamino Maxamed.
Yaanita hooyadeed.
Maamo Soomaaliyeed.
Sahra Cabdi Faarax.
Maama Socdi Maxamed Faarax inta.
Adiga binti maxaa, binti Xalima.
Binti Xalima.
Yeah. Gabadheeda binti Xalima.
Bis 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 bis, waa ku baryaa, bis. Su-aasha ugu dambeysa: Ayaaniita goorma imaatay Malaysia, wadan sanadkee?
Okay, 2019-kii.
2019-kii.
No, waa kala 19.
Ay.
2019.
19.
2019.
Haddaa qiyaaso, I think.
Intaasay ku egiin. Waan aragteen oo maleyna dhalinyarada qaabkay uga jawaabeen su-aalaha. Haddaba jawaabaha saxda ah iyo sida saxda ah ee Ayaaniinta uga jawaabtay aa isla daawano. Sidoo kaleeto, qofkee rajeynaysaa inuu noqdo guuleystaha barnaamijka? Still commentiga kusoo qori kartaa jawaabtaada. Waa mahadsan tahay. Meeqa sano ayaad jirtaa?
Waxaa jira 20 sano.
Kalarkee ugu jeceshahay?
Black and white.
Yaa ugu qurux badan wiilasha jooga Malaysia?
Dhammaantood horta way qurxan yihiin. For me, ceeda.
Yaa ugu qurux badan gabdhaha jooga Malaysia?
Najmiita.
Yaa laacibsan, Messi ama Ronaldo?
Ani ahaan, Ronaldo.
Intee jeclaan lahayd inaad ku noolaatid, Puntland ama Koonfur Galbeed?
Oh my God, Puntland.
Wadankee jeclaan lahayd inaad dalxiis u aadid?
Maldives.
Fanaankee taageertaa, rag ama dumar, mid lee soo qaado?
Nimcaan Hilaac.
Intee ku dhalatay adiga?
Muqdisho.
Yaa ugu kibir badan wiilasha joogo Malaysia?
Oh my God, Muniir.
Magaca hooyadaa oo saddexan?
Magaca hooyaday saddexan waa Xakiimo Maxamuud Xasan.
Sanadkee imaaday Malaysia?
Maleeshiya waxaa imaaday 2019kii. Adigaa mudan.
Okay, hadda iyo natiijada waa liisahaya. Qofka ugu horeeyo waa Zakariye. Wuxuu keenay guud ahaan su-aaluhu ka jawaabay isagoo dhahay gabadha ma garanayay, magaalada waa ku cusbay, cabaadayo. Wuxuu keenay lix buundoo nadiif ah. Kibirle.
Waa laga soconaa.
Qofka xiga Faadil waaye. Ayaaniinta wax badan ay yaqaaniin, wadanka way isla joogaan. Wuxuu keenay saddex xabo nadiif ah.
Ah, qasab waa qasab. Hora maamaada waxaa loo dhahay qof walba qofka la socdo yaqaana.
Yaa hadda midaas oo kale markaa kaaga jawaabo, ayaaniinta ani adiyaa yaa yaqaano, yaa wadanka in badan isla joogaan iyo 6 san isla joogaan.
Kala qabtay, kala qabtay.
Ani ayaaniinta 2 maalin la is aragno.
Adu waa istaqaana, waa daba socota.
Okay, qofka xiga waa saaxiibkay Macalimu. Macalimu wuxuu keenay kow, labo, saddex, afar.
Waxaas ku dhihin, waxaas dhihin.
Macalimu wadanka isoo ku kharmaamudo uu afar keenay.
Afar maa keenay? Wallahi kanaan karoonaabe, alxamdulilah.
Say garoonta ane.
Waa karoonaabe.
Qabaa naagta maxaa
Wallahi horta hal midaa kuu sheegaa, ceeb weyna ku tahay raggan gabadha wax badan ka garan waaya.
Wallahi Zakariya.
Caadi waa laakiin caadi waa.
Ani maamo Soomaali isku day inta aqaanano.
Caawa Zakariya waxaa keenay. Jakawika oo doraa dhow jaamacad u imaaday soo dhooyin soo noqotay.
Muuse Roskri iyo farax.
Diirshe. Doraa dhow jaamacad u imaaday wadankan. Wuxuu keenay shan dhibcood waaweyn.
Anoo cusub maa shan keenay.
Midaa jirto, ninkan inuu fan ahaa laga yaabo, gabadha taageero u ahaa.
Kale horta Muniir hal waxaa ka hoos baxsan, qiyaasuna dhahay moogta annaga qiyaastana mararka qaar way toosi kartaa, mararka qaar qiyaasta waa toosi kartaa moogta.
Maya, su-aalaha qaar la isweydiinayo su-aalo family, su-aalo nafsi ahaayeen, dadka inay gartaana la rabay.
Sug.
Okay.
Gabadha adi si baasa u daba socotaa, gabadha gabar islaameed waa ka har.
Cidnaana dhimaya ku socdo.
Okay, qofka oo ugu dambeeyo waa Cadnaan. Cadnaanna wuxuu keenay lix dhibcood.
Maasha Allah.
Ha.
Marka taas micnaheeda waxaa waaye, taas micnaheeda waxaa waaye aniga iyo ninkan iyo ninkan dad wanaagsanaan nahay, gabadhana waa ka warqabnaa xaaladeeda. Marka labadaa nin gabadha waddanka in badan ay wada joogaan mana ka warqabaan.
Okay, Zakariye iyo ninkan way ishaayaan, lix iyo lixay keeneen, inay kala baxaan way diideen. Nasiib midinku kala saarnaa, maku qanacsantihiin?
Of course, diyaar.
Hay, ma dheeli jirteen bahasha farta la qabsanaya? Labada faraan soo taaga, midii ani aa soo qooyo waa qarina, waa qarina, mida ku nasiibsanaysid.
Ayadana qiyaas le waay.
Qiyaas waa okay hooda.
Waa ogolnay.
Ra'iis.
Cadnaan.
Alxamdulilah, xagga gabadha taageero zaa'id u yahay, YouTube-keeda aad u daawadaa gabadha.
Okay, hadda waxaa soo gaarnay guniyo gunaanadkii iyo meesha ugu dambeysay barnaamijkeena.
Ay caawa lacagteeda.
Su-aasha, su-aasha, su-aasha.
Su-aasha barnaamijka.
Su-aasha, la ilaaha ila Allah.
Taliya, ninkan kii horena waa ku guulaysto.
Cash or cash?
Taliya, kaar mise cash?
Labadaba waa soo socdaa ani.
Waa ku mahadsantihiin daawashada video aan daawateen. Waxaan idinkaga tagaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam, peace.